Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa inaad maanta halkan timaadaan oo aynu sagoytano wasiirkeennii hore ee muddada sanadka aynu soo wada shaqaynay. Shaqada dowladdu waa maalin la bilaabiyo maalin laga tago. Maxay hayte, waa waxaaska sunnaha dowladnimo, qofku inuu maalina bilaabo maalina ka tago. Wax kasta oo bilaabmaaba way dhammaadaan. Maxay haytay, wasiirka maanta runtii si wacan aynu uga soo qayb galay gelbiskiisa. Waxaan aad iyo aada uga xumahay warbaahinta madaxa bannaan oo qoraysay warar beena oo aan muxuu ahaa kutirikuteeya oo ay leeyihiin wasiirkii baa loo diiday sagootigii. Nagama geyo wasiirka iyagii hore inaannu sagootii weyno, inaannu gelbin weyno. Waa hadal runtii meel loo waayey. Axmed Yaasiin waa nin ballaadhan oo qaranka meel weyn kaga jira oo qof kasta oo reer Somaliland garanayo. Markaa runtii ninka hadalkaa qoray waxaan leeyahay meel cidla ayuu kaaga dhacay. Waxaan codsanayaa dhallinyarada warbaahinta, waa mas-uuliyiin qaran weeye, inaad ilaalisaan wixii aan ummadda waxba u taraynin ee aad ka shaqaysaan wanaagga, walaaltinimada, isu soo dhoweynta inaad ka shaqaysaan. Intaa markaan ka tago, Sheekh Xasan muddo, sheekha muddo sanadaynu wada shaqaynaynay. Runtii inta aanu wada shaqaynay wanaag iyo walaaltinimo waxaan ahayn oo na dhex maray may jirin, maalina erey kumaanaan kala leexan. Aad baan uga mahad celinayaa walaalkay intii aanu soo wada shaqaynay. Insha Allah waanaanu sii wada shaqayn doonaa annagoo shaqada hayna iyo annagoo aan haynba, haddii ay noloshu noo saamaxdo. Shaqaalaha wasaaradda aad waxaan uga mahad celinayaa muddadii aynu shaqaynaynay. Waynu sii wadi doonaa shaqada haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynayaa inaad sidii hore iyo si ka wanaagsan aynu wada shaqayn doonno. Aniguna waxaan isku dayayaa bini aadamku intuu kari karo ee tamartiisu tahay inaan dadaalo, idinku hoggaamiyo cadaalad iyo sinaan, inaan idinku hoggaamiyo haddii Alla ka dhigo. Qarankana aynugu shaqayno, ilaalino kaalinta qaranka aynu ku leenahay ee weliba maanta loo baahan yahay, sidii wasiirkii horeba uu tilmaamay inay tahay maalintii warbaahinta loo baahnaa, inaynu kaalinteenna qaadanno. Runtii waa wasaaraddan waa wasaarad ballaadhan oo qaranka meel muhiima u fadhida oo kaalin muhiima qaranka u haysa. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu inaynu kaalinteenna ka soo baxno, kordhino, horumarino insha Allah haddii Alla ka dhigo. Wixii mashaariic socotay dhammaystiro, kuwo cusub sanadka cusub abuuro haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sagootiga wacan, gelbiska wacan ee aad soo baashirteen wasiirkeennii hore. Innagu waynu wada joognaa, waynu sii wada shaqayn doonaa insha Allahu intiga Ilaahay ugu talagalay. Aniguna maalinun baan dhaadhici doonaa haddii Alla ka dhigo. Nina owner kama noqdo shaqada dowladda, waana la bilaabaa waana laga tagaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ii igmaday inaan sii wado shaqada, maantana aan halkan kula wareego. Aad baan uga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.